Caawa waqtiyadii dambe maalmahan lasoo dhaafa waa la socotaan in loo diyaar garoobayo howlgal ka dhana kooxaha argixisada ah oo maantadana ugu dambaysay cadowga ay ku jabeen gobolka Hiiraan, oo maalmahan ama bilahan uu howlgalku ka socday. Waxaan rabnaa in howlgalkan uu ka bilowdo si lamida gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan og tihiin in howlgal ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay in inta badan dadkii bulshadii inay ku kaceen kooxaha argixisada ah, hoggaankooduna inay hor kacaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in caawa aan diyaar u nahay inaan howlgalka inta nooga aadan inaan qaybteen aan qaadanno oo aan waxaad ujeediin waxaa gadaashayda taagan waa jananadii iyo saraakiishii kale iyo xildhibaanadii iyo dhammaan bulshadii iyo ciidamadii bulshadii oo kala duwan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in dagaalku sida uu uga socdo gobolka Hiiraan inuu uga bilowdo gobollada kale dalka, taasayna dalka iyo dadka dan ugu jirtaa. Sidaa la socotaan, cid ka dambaysa oo wax la weydiinayo ma jirto. Dagaalkan waxaa iclaamiyey oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa annaguna inaan bulshadeenna dagaalka ii sheeg aan ku hoggaaminno si lamida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad la socotaan guulaha faraha badan ay ka soo hoynayaan gobolka Hiiraan iyo gobollada kale dalka. Iyagana waxaan rajaynaynaa in wakhti dhow la gaari doono deegaanadii nimankan ay ku raageen ay muddo haysteen. Waxaan leenaha marka isbuucan waxaan rajaynaynaa inuu xuroobaan deegaanada farakaturiska ay nimankaanu naga haystaan iyo dadka ay dhibaatada ay ku hayaan. Marka waxaan leeyahay dadku wuu dhaqaaqay, annagana waa dhaqaaqnay. Waxaan rajaynaynaa in hadda wixii ka dambeeyo dadka dagaalka ku soo jiray annaguna waa galnay waana ku jirnaa. Si lamida waxaan rajaynaynaa in gobollada kale ee dalka, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, inuu ka bilaabo doono. Annaguna waxaan xoojinaynaa kuna tegaynaa bariga gobolka Galgaduud inaan howlgalka ka bilaabanayo Shabeellada Dhexe oo ay horkacayaan madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Annaguna diyaaraan nahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa waaye in si saf mareena loola dagaalamo kooxaha argixisada ee cadowga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.